Cawada magaalada Halgan xaaladeeda waa degan tahay. Waxa yaraa jira oo Itoobiyaankii gadaal u guureen. Maalin horeeto waa ogeedeen mudaharaadka dhacayay, waxaa lagula xisaabtamayay geedaha iyo inay dhirta goynayeen ee dabar jaraayeen. Waa lagala hadlay, waa dhaafayna ay dhaheen. Dabaqay degnaayeen iyo guryo ku yaalo dad shacab leeyihiin, guryahana ka baxaa la dhahay. Inay sidaas darteed u laabteen aan u malaynaynaa, gadaal dib u korashayna sameeyeen. Wax bixitaana oo baxayaan ma sheegi karno. Intaasaa ka warhaynaa walaal.
Waa garta. Marka goobahan ay horey ugu sugnaayeen oo ay hadda faarujeeniyaal ahaa?
Goobaha dad shacabaa lahaay iyo dabaqoo lahaay. Allah u naxariistay Jenaraal Cabdullaahi Cali Macalin oo taliyihii kii soo noqday taliyaha asluubta, dabaqii agoona oo ahaay oo dabaq agoomeed oo ahaay ka baxaa la yiri, waana ka baxeen walaal.
Waa garta. Marka goormeed marka la dabaqan isaga baxayo guryahan kale oo ay dadka shacabka ay deganaayeen?
Maalin dhexdaas waa aragteena umalaynaa fiidooyo oo dadka iyagoo xabadaynaa, waxyaabo yar yaraa dhacay. Markii dambena waa qaateen dadka amarkoodi, waa qaateen, dibayna u baxeen.
Waa gartay Yaasiin, waxaa lasoo warinayaa inay caawa ay wadaan ciidamadan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waxay u badan tahay inay faarujiyaan magaalada Halgan. Marka bal ma goobahaas ay faarujiyaan marka laga soo tago, ma jiraan dhaqdhaqaaqyo kale ay wadaan iyo sidoo kale inay sameynayaan dib u gurasho?
Aa walaal, dhaqdhaqaaq waa jiraa oo beri xitaa waa lala balansanaa Itoobiyaanka. Odayaasha dhaqanka la balansanaa iyo dhalinyarada iyo bulshada magaalada. Dib u laabtaa la yiri, inay amarkii qaadanaana umalayna.
Waa garta. Marka maamulka magaalada ma joogaan iyagana oo ku sugnaa halkaas?
Ma meeshaan awalba maamulkeedu waa laba qabiila isku haysata, laba beelo walaalaa, iyadoo awal culeys ka jiro oo waxyaabo badan oo horumarkii xitaa ay dhibaato ka jirto. Maamulkii hadda ma joogo oo wuu baxay maanta ugu dambeysay ninkii Hirshabelle soo magacaabtay, laakiin beel kale taaba diidaneedba, horaa loo diidanaa maamulka.
Waa garta. Marka goobahan ay ciidamada Itoobiyaanka ay faarujiyeen waxay deganaayeen muddo ku dhow 8 sannadood. Marka maadaama intaas ay deganaayeen horeyna loola hadli waayey, maxay tahay waxyaabaha keenay in haatan lala hadlaba?
Walaal, waxaa keenay inaa hadda lala hadlo, awalkii horeeto waa maalintii kuwa soo degaayeen waxay ballan qaadeen inay 15 beri degnaanaan, ay ceel qodo doonaan. Meesha ceela ka dhawaay, ceelkaasay difaacanayeen. 15-kii waa cid la hadasha ma lahayn oo ballantii waa la dabagalay. Siday isku boojeynayeen xilligaanay soo gaartay, xilligeediina dib u laabtaa dhahnay, amaraa ku siinay, dibna waa u laabteen walaal.
Waa garta. Marka hadda goobahaas ay faarujiyeen marka laga soo tago, waa sida xaaladda guud ee caawa magaalada Halgan? Shacabkase maxay isla dhexmarayaan?
Waa jira hadalhayn oo Itoobiyaanka bixi rabo, gobollo badan oo Soomaaliya ka baxeen, laakiin u joojimayno annaga insha Allah. Dad shacabaan nahay oo hubaysan oo macmuusley ah oo weligoodna isdifaaci jira, haddana waa.